Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana. Allaahuma taqabal salaatana wa sujuudana wa rukuucana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, maalmahan waan iska faraxsanahay, dadku se ima weydiin, laakiin waan u sheegi doonaa idanka Ilaahay. Waan u mahadnaqayaa golihii baarlamaanka ee maanta aqlabiyadda saaxiiqa ku ansixiyey. Qof ma diidin, qofna kama aamusin. Waad ajiibteen codsigaygii, khayr Allaha idin siiyo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. 8 qodob ayaa ra'iisal wasaaruhu keenay golaha baarlamaanka. Sideeddaasu waxaa weeye waa tiirkii dowladnimada: dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka, dhaqaalaha. Waa intii aynu doorasho ku geli lahayn. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Mar labaad baarlamaanka waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa sideeddaa qodob siduu u oofiyo garab gala. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Hay-adaha sirdoonka, hadday yihiin arrimo dabadeed iyo hadday yihiin sirdoonka, waxaan leeyahay Xalane dadka u shaqeeya kuugna ha ahaado, waa in la diiwaan geliyaa. Qofka u gelaaya waa in la ogaadaa. Kolkuu ka soo baxo waa in la weydiiyaa waxay weydiiyeen. Aaway sirdoonkii? Foreign affairsku laftiisu shaqada waxbuu ku leeyahay. Hay-addan oo la yidhaahdo hay-adda diblomaasiyadda weeye, waax dhan baa qaabilsan safaaradaha. Arrimaha dibaddu wasaaraddii bay ka buuxaan, waa in la howlgeliyaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Beesha lixaad oo aad u taqaanin beesha caalamka, iyadaa Soomaaliya burburisay, maantana wax danoo ay ka leedahay ma leh. Road map bay rabtaa, waannu ka hor tagnay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni subixii loo dareerayey doorashada habeennimadeedii buu ila soo hadlay. Wuxuu i weydiistay duco, talena waa i weydiistay. 9 qodob ayaa ku gadaaman Puntland baan idhi. Sida qura ee sagaalkaa qodob ugaga bixi karto waa adigoo dowladda federaalka gacanta qabsada. Sannad iyo 8 bilood ayuu ka dhaga adaygay. Maanta Xamar buu jooga, isaga iyo dowladdii baa gacmaha isqabsaday. Waa taladan maalintii hore kula teliyey, anaa iska lahaa taladaa. Maantana haddii uu madaxweynihii heshiiyeen, haddii uu magaalo madaxdii yimi, haddii uu maanta madaxweynihii ammaanayo, warde wuu ku mahadsan yahay. Aniga iyo isagu sawir baanu wada gallay, waxba kama hooseeyaan. Assalaam lilah buu ahaa. Aqalka madaxtooyada bay ahayd albaabkeeda. Aniga sawirkii waxbuu ii gooyey, Siciid wuxuu u gooyey ma aqaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leeyahay hawli ma dhowa, hawl baa ku sugaysaa. Hawsha ku sugaysaa waa sideeddaa qodob ee brime ministerku keenay inaad garab qabatid adig iyo baarlamaanku. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waan ka xumahay sawirkii ay isa sawireen madaxdu, Muudey baa ka maqnaa. Muudey nin wax loo sheegi karo miihi, fahiim baanahay. Waan ka xumahay inuu ka maqnaa. Alcaaqil yafham, anigu waa fahmaya, laakiin waan ka xumahay. La arkay in berri laysu soo noqdo. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, uf qabyaaladda anigaa le, uf, waxba ma tarto qabyaaladdu. Hadaf baa wax tara, himilo. Shantii Soomaaliyeed waa himilo, way nooshahay, waa la gaadhayaa, ama wiilkaygaa gaadhaya ama wiilkiisa ama aniga, laakiin waa himilo. Jiilka yaryar ha allaawinina shantii Soomaaliyeed. Alxaqiiqa, Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana. Allahuma taqabal salaatana wa sujuudana wa rukuucana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, maalmahan waan iska faraxsanahay, dadku se ima weydiin, laakiin waan u sheegi doonaa idanka Ilaahay. Waan u mahadnaqayaa golihii baarlamaanka ee maanta aqlabiyadda saaxiiqa ku ansixiyey. Qof ma diidin, qofna kama aamusin. Waad ajiibteen codsigaygii, khayr Allaha idin siiyo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. 8 qodob ayaa ra'iisal wasaaruhu keenay golaha baarlamaanka. Sideeddaasu waxaa weeye waa tiirkii dowladnimada: dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka, dhaqaalaha. Waa intii aynu doorasho ku geli lahayn. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Mar labaad baarlamaanka waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa sideeddaa qodob siduu u oofiyo garab gala. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Hay-adaha sirdoonka, hadday yihiin arrimo dabadeed iyo hadday yihiin sirdoonka, waxaan leeyahay Xalane dadka u shaqeeya kuugna ha ahaado, waa in la diiwaan geliyaa. Qofka u gelaaya waa in la ogaadaa. Kolkuu ka soo baxo waa in la weydiiyaa waxay weydiiyeen. Aaway sirdoonkii? Foreign affairsku laftiisu shaqada waxbuu ku leeyahay. Hay-addan oo la yidhaahdo hay-adda diblomaasiyadda weeye, waax dhan baa qaabilsan safaaradaha. Arrimaha dibaddu wasaaraddii bay ka buuxaan, waa in la howlgeliyaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Beesha lixaad oo aad u taqaanin beesha caalamka, iyadaa Soomaaliya burburisay, maantana wax danoo ay ka leedahay ma leh. Road map bay rabtaa, waannu ka hor tagnay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni subixii loo dareerayey doorashada habeennimadeedii buu ila soo hadlay. Wuxuu i weydiistay duco, talena waa i weydiistay. 9 qodob ayaa ku gadaaman Puntland baan idhi. Sida qura ee sagaalkaa qodob ugaga bixi karto waa adigoo dowladda federaalka gacanta qabsada. Sannad iyo 8 bilood ayuu ka dhaga adaygay. Maanta Xamar buu jooga, isaga iyo dowladdii baa gacmaha isqabsaday. Waa taladan maalintii hore kula teliyey, anaa iska lahaa taladaa. Maantana haddii uu madaxweynihii heshiiyeen, haddii uu magaalo madaxdii yimi, haddii uu maanta madaxweynihii ammaanayo, warde wuu ku mahadsan yahay. Aniga iyo isagu sawir baanu wada gallay, waxba kama hooseeyaan. Assalaam lilah buu ahaa. Aqalka madaxtooyada bay ahayd albaabkeeda. Aniga sawirkii waxbuu ii gooyey, Siciid wuxuu u gooyey ma aqaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan leeyahay hawli ma dhowa, hawl baa ku sugaysa. Hawsha ku sugaysaa waa sideeddaa qodob ee prime ministerku keenay inaad garab qabatid adig iyo baarlamaanku. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waan ka xumahay sawirkii ay isa sawireen madaxdu, Muudey baa ka maqnaa. Muudey nin wax loo sheegi karo miihi, fahiim baanahay. Waan ka xumahay inuu ka maqnaa. Alcaaqil yafham, anigu waa fahmaya, laakiin waan ka xumahay. La arkay in berri laysu soo noqdo. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, uf qabyaaladda anigaa le, uf, waxba ma tarto qabyaaladdu. Hadaf baa wax tara, himilo. Shantii Soomaaliyeed waa himilo, way nooshahay, waa la gaadhayaa.
Ama wiilkaygaa gaadhaya ama wiilkiisa ama aniga, laakiin waa himilo. Jiilka yaryar ha allaawinina shantii Soomaaliyeed. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.